Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkeena Qabyo Films, waa idin salaamay dhammaanteena. Asxaabteeda garbahayga ma joogaan, waxaa waaye xilli dambe oo saacadda. Marka waxaan jeclaaday inaan maanta reaction idin duubo, reactionkaas oo ah Waayaha Cusub, waa hees cusub soo qaadeen. Marka waa markii ugu horeysay haddaan nahay team Qabyo aan reaction bixino. Bal aan isla fiirin heestaas iyo sidee u dhaceyso.
Falis Waayaha Cusub, New Era, dhibka dhaafo.
Waxay ku bilaabatay sida idin muuqataba, Felis Waayaha Cusub dhibka dhaafa ay ku bilaabatay. Heesta waa sii daawanaynaa, kama hor dhaceyno, waa isla wada daawanaynaa anagu dhan.
Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo.
Waxay tiri dhoohanaha warkii beenta u dhigo. Heesta weli ma sii faahfaahin karno, laakiin waan daawanaynaa, ila daawada.
Dhagar baa jirte yaan loo dhowaan dhacda beenabo.
Dhagar baa jirtee yaa loo dhawaan dhacda beeni. Dhagarta waa fahmaysiin aa umaleyna af Soomaaliga samaha raabka waa fahantaan sida anigoo kale ma tihiin. Waxay tiri dhagar baa jirtee yaa loo dhawaan dhagar qabaha, yacni dhagar qabahay ka hadlowsaa. Heestan heestii ka horeysana waxay ahayd Nabar iyo Naxdin. Heestanna waxay ku qoran tahay ciwaankeeda Dhoohanaha.
Balawaal dhahaa ka dheeraada hadal dhaafayron waa loo dhintaa.
Asxaabta, horta inta yarta aan hadda heesta ka daawanay, sida muuqato waxay u eg tahay, waxay heesta u eg tahay heestii Nabar iyo Naxdin oo horey loogu duqeynayay Nabad iyo Nolol. Heestaana waxaa waaye Dhaadhaan Yahow. Marka still waxay daba socotaa sida hadda aan aniga waxaan nahay dadkii social mediaha ku jiray ama dadkii rabay tusaalayaasha bixinayay. Ani ahaanteeda haddii aan isku dayo heestan, yacni waxay ilaa hadda daba socotaa heestii Nabar iyo Naxdin, kama hor dhaceen.
Xabsi lagu dhacaa ma lagu dhumo.
Xabsi lagu dhacaa waa lagu dhumaa. Marka kuley heestan waxa waaye jafow, anigaa wax jafi jirne, heesta laftirkeeda waa jafow eh. Marka team Qabyo yaa niga waalin, halila socdo.
Dhaadhaanyahow iska dhumo hadeer dhudhumada dhigo dhubo.
Dhaadhaan yahow iska dhuuma hadeer, adee kuu taala abuufilis oo kuu boteysay. Heesta waxay dhaadhaan yahow iska dhuuma hadeer. Inta badan heesta dhaandhaanay u badan tahay. Weli wax badanna way noo dhiman yihiin inaan ka hadalno, qaybna waa kasoo hadalnay, laakiin inta badan ayaa noo dhiman, kama hor dhaceeno. Weli weli way socotaa dhadhaanka.
Dhubuqda daa.
Laakiin farambi inuu yaraya maniila taha? Farambiga ma maqashaan? Ani waa maqlee. Pip pip pip.
Adduunyada dhibkeed.
Horto haddii aan wax yar faalo ka bixiyo, Felis way shidantaa horta. Heestan waxaa waaye way isu soo kala kicisay, dhexday soo xiratay, maadaama heesta ay tahay dhaandhaan yahow iska dhuma hadeer ay tahay dhubuq dhubuqda daa dee, ayadana waa is soo dhunjiso. Waxaa is dhihi karnaa naag dagaal diyaar u ah waaye.
Ruuxa dheefsada dhal ibliiska weeyo kuma
Adduunyada dhibkeeda ruuxa dheefsadaa way socotaa.
Dharaaro wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya.
Waxay dhahday kuma dhargo weligeedu wuxuu Mariyo ayuu goobayaa. Marka sida muuqato, horta heestan waxay ka hadlaysaa qof haamaan ah. Ma anaga ani ahaanteyda ma macneyn karo, team Qabyana ma micneyn karaa heesta, laakiin mar walba oo abwaankii sameeyey iyo qofkii ereyada ee kasoo maxatay unbaa idiin macneyn karaan iyo qof fanaankii qaaday. Laakiin waxyar reaction haddii aan isku dayo, maadaama ay tahay markii iigu horeysay reaction aan idinka bixiyo hees, haddii aan ku fiicanahay commentiga waa igu soo qori kartaan, waa ku fiican tahay. Heestaa dhegeysaneynaa, waryaan igu daaline.
Dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Sister, waxaa iga gaday horta qaabka u ciyaaraysid iyo qaab dhismeedka u libisan tahay. Number two, waxaa aad iiga dhex baxay firimbiga yeeraayo dhiid dhiid dhiid. Waxaa igu soo dhacday xildhibaan firimbi yeeriye alaabta biib biib biib. Walaahi bilahi, horta heestan macno badan ay xambaarsan tahay, laakiin kama hor dhacayno, weli waan daawanaynaa haddaan nahay team Qabyo. Ee firimbigu naga hari lahayaa, maxaa waaye? Ma maqlaysin adinka? Firimbigiyaa hari laano, muusigooda waxaa u badan firimbi biib biib biib. Adee kuu taala abo kaleexa gaariga dhaadhaan yahow.
Hadheerayna ku dheeran xumaanta, ha soo dhawaysan, ha dhibaateen dadkaagu shilimaanta dhaafsan u dhimri dhugmayaalo qooda dheef.
Haddayna ma fahanteen, team Qabyo, heesta halahan ma fahanteen? Hadday aad fahanteen, waa fahanay, hoos noogu soo qora ulajeedka inta eray hadeertaan ee tiraahday bis, because aniga qayb badan idiin soo micnay mogtaa. Qaybtan hadda ay tiri waxaa la rabaa idinkiina commentiga iigu soo micnaysaan. Dee heestana waxba lagama qaban karo, dislikeeda wuxuu marayaa 30. Beri Ilaahay qabtaa, caawa laakiin 30 ay mareysaa.
Xalaalo dhuuni raaxa noqon.
Ku dhima dheef xalaal oo dhuuni raaca noqon, waa lagu baaqa abuudhadhaaniyo. Ani ma dhihin heestaa dhaandhaan.
Dhab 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 u fiirso hadalkayga, hadhayalsan waaligaaga ayo dhuuxu maqalo dhugma fiican u yeelo dhab.
Dhab u fiirsa hadalkaygo, ha dhayeelsan weligaa. Hadda gabadha wax meel dheer ba wax idinka tusaysaa malaha. Waxay tiri dhab u fiirsa hadalkaygo. Nala socda team Qabyo, kolley dad wax garadaad tihiin, waa fahmoosiina umaleeha ereyadano.
Ruuxa dheefsada dhal ibliiska weeyo kuma dharga dharaaro.
Adduunyada dhibkeeda ruuxa dheefsadaa. Aniga waxaan isdhihi karaa heestaan weli waxay daba socotaa Nabar iyo Naxdin, heestii ahayd ee aan horay ugu hadalnay. Still waxay tanna daba socotaa heestii Nabar iyo Naxdin. Heestaana ciwaankeeda waxaa waaye Dhoohanaha.
Dhal ibliiska weeyo kuma dharga dharaaro wuxuu.
Maxay tiri? Dhal ibliiska weeyo kuma dharga dhalaal dharaarme.
Dhowrayaa dhaqashana u diida iyo dhaqankii.
Dhal ibliiska weeyo kuma dharga dhalaal dharaarme.
Keed ruuxa dheefsada dhal ibliiska weeyo.
Bilahi, horta Filisay saaxiibay, dhoohanaha si xun aa u gashay. Anaga dhoohanaha ma kaseeno haddaan nahay team Qabyo, laakiinse adaa kasaysid, laakiin dhoohana si xun aa u gashay. Koley horta sidaan horay u aragnayba heestan Dhoohanaha waan idin soo macnaynay inta badan haddaan nahnay team Qabyo, because ani team aa u hadlaya mogtid, adinkaa idin hadlaya i daawanaysiin.
Qaybta hore waa idiin soo macnaynay, laakiin sida muuqato heestii Nabar iyo Naxdin horta dad badanay ka cabaadsiisay, dad badanaa soo heeseen, dad badanaa usoo jawaabeen. Waayaha Cusub waa lagu goobtay, koley waxaas dhihi karnaa looma kala harin, laakiin jawaabta deg dega ee Filis ee noo soo qaaday waa daawanaynaa. Waxaa fiicnaan lahayd wax yar inaa yaro dhamaysano, dulqaad yar muujiya.
Dhowraya dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Dhaan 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 aa ka dabeero siya frimbigana biib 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 uu ku dabadhooya. Walaahi horta maasha Allah, Filis waa iska dhistay labiska, qaab dhismeedka xataa caadi matiidaan ku dhaano. Dad badan oo meeshaan waxaan ku dhehe bacweyne eh waa dhaantaa, kal iyo laabaa u shidantaa, ma fahanti? Waa u qalantaa inaa raab qaadid. Anigoo kugu tufaba cimaamad waa ku saaray mar hore no. Laakiin heestan still waxaa noo macneyn karo waa dadkii sameeyey iyo qofkii qaaday. Anaga maaha, team Qabyo maahan, daawadayaasha maaha. Ku soco. Mugo ciyaartaana iga gadee, ciyaarta caadi maaha ku dhee. Boqolkiiba waxaa is dhihi karaa 50 waxaa u dheeshay alaabta kuukiyada camal dhaan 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 inaa kula kaco kula ciyaaraan xataa ay qabat.
Ibliiska weeyo kuma dharga dharaaro, wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya.
Waa baashaaloosa abaayo, caadi matid. Wax yar designka, habka qaab dheeleedkaa fiirinayna. Heesta waa soo micnayna, mogtaha? Qaab ciyaareedkaa fiirinaynaa last waaya. Wallahi si caadi ina u baashaalaysaa, caadi maahan. Styleka, libiska, quruxda, qaabka tinta ee u samaysatay iyo qaabka u ciyaaraysidba way is leedahay, waxba lagama qaban karo. Koley heestan heestii ka horeysay aniga reactionka ma bixinin, laakiin inta badan dadka reactionka ka bixinayay waxyaabaha ay kugu dhaliilayeen waxaa kamid ah maradaa wadatay, yacni inay sheegayeen inay meel ka jeexan tahay. Laakiin aniga waxaa taagnaa anigoo reaction ka bixinin caadi banaanada waxaa dhahay marada fashion waay, waa loogu talagalay, ma fahante? Marka keep going aan ku leeyahay. Heestan heesta xigtaa sugooyaa, meehaan aan u fadhiyaa ani.
Wada dheef xalaalo dhuuni raaxa noqon. Dhab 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 u fiirso hadalkayga hadhayelsan.
Asxaabta qaaliga, waxaa intaas noogu eg reactionkii quruxda badnaa aan idin bixinaynay, sida qaab ciyaareedka aad u ciyaartay walaashan Filis. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Anaga haddii aan nahay team Qabyo ama caawa dadka ku daawanaya ama dadka reactionkaaga daawanayo, waa ku qanacna qaab ciyaareedkaaga, qaab labiskaaga, qaabka jakee hoosid laftirkee filaana balaagan kuusoo xirtay. Lacala waxaa is dhahay dagaal hadduu meesha ka dhaco yaa kala celis gal abaani afka nool ah abarteeda ka tagacama qaade. Laakiin ugu dambeyn team Qabyo waxaa idin leeyahay, halkan ayaa idinka salaamaya. Subscribe, like, share, comment. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, sii share garey, asxaabtaada kale la sii wadaag. Haddii aad reactionkan ka heshay, in aad jeceshihiin in mar walba reaction nila soo bixiyo, commentiga noogu soo reeba. Thank you, bye bye.